Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Page-ka daawanaysan waa Saciid Serbia. Maanta waxaa la kulmay odayaashii mar labaad. Waxaan rabnaa inaan tijaabino alaabtaas, doontaas. Magaceed doontaas maxaa la magaceed? Jaska maa la?
Jet ski Armenia la waay. Waa waray. Jet ski kaal marka.
Alaabtaana
Jet ski.
Alaabtaana maanta tijaabinaynaa, anigii odayaa maanta badda galeyno, insha Allah ha isla socdo. Waxaa kaloo naga caawin doona videoga alaab drone lahaa kor naga caawin doonto, insha Allah. Mar labaad waxaa u dhigaa microfonka ninkii arrimaheena ah.
Ya, waa maalinkii labaad ee la kaabis korkana, maadaama walaalkay Saciid Serbia uu noqon doono Kuala Lumpur, uu noqon doono caawa safriya, insha Allah. Muuqaalkan markaa dhammeeno kadib isdiyaarintiisa waaye. So marka jet ski aan rabnaa inaan qaadano. So haddaba maaragta aad maqasheen wax hor ka hor ceedaa ka imaaday. So hadda tripkan aniga waxaa baxeeno walaalkay Saciid Serbia. So muuqaalka la socda, insha Allah.
Saas waa asxaabta Saciid maanta waa salaamad meel walba caalamka joogtay. Labadiin maanta maadaama ani Cadnaan tartan, labadiin waa tartanka hadda. Anaga waa ka baxan calaa taal. Insha Allah videogan xasuusa maadaama walaalka safri, insha Allah walaalka safar salaama. Insha Allah anagoo caafimaad qaba markii Ilaahay kulansiiyo. Yeah, meeshaan ugu bax.
Insha Allah, aad mahadsantihiin. Okay, waa inoo gudaha. Biyaha cusbo caadi waa saaxiib. Alaabta waa kuwaana labadan ratiyaa noo baakiman aniga odayga, ma fahante? Waxaa waaye ninba ninka oo ka orod dheer yahay oo ka hormaraa la graphic. Hadda waa iska dhigayaa, doontaa korayaa. Marka waa kaa oday waa dhacaano. Hadda ayuu noo bilowday tartankeenii anigii ninka odayga ahaa ee arrimaheena. Meeshaan waxaa waaye cambuulo lama soo dooninin iyo hilibgeel, ma fahanti? Meeshaan waa la tartamayaa, laba shaaruqaana tartamayso, ma fahanti? Shaaruqankan waa diyaarsan yahay, istaaguu ku wadayaa baashi. Bismillaahi raxmaan cabuud al arliyo ifadhiisi fadhiisi fadhiisi aa fadhiiste abuu saalaxo baashad saa u ordisiyaa fiiriya alaabta jeerida ay geluhoyaa shaaruqan camal, ma fahanti? Ninka arrimaheena ahaay waaba la ahba meel oo ka baxay. Waallah arrimaheena baasha dhexdeeda la fadhiisata umanaan dabaal ma aqaano dhahay ninkan ceelwebina ma ah, ma fahanti? Arrimaheena hadda usoo noqday, arrimaheena la ah meeloo ka baxa waayo. Markii aan hal mar isla bilaawin ani asiga oo iga haray, ma aqaan meeloo aaday. Dhexbartanka isla aadana dhaa wodiida. Hadda waa kana meelahan uu taagan yahay, saa ujeedaan waa kaas odayga meelaha jiinka ku dabaala, ciyaalka yarar ku dabaashaan jiinka camal. Odayga meeshuu soo dhaafaya waxuu dha aniga dabaal ma aqaan, Siciidow shaqman kuliya meeshaas ma aadayay, adig keligaa aada, ma fahanti? Aniga le meeshaas iska warwareegaa. Marka waaya hadhaaniyo kheyraa kuu rajeeyaa. Baashaan walaa xalaaro macaan ay leedahay. Haddii aad hor usoo tijaabinaha, hadda hala tijaabiyo, ma fahanti? Laakiin dadka aan webi ku dhalanin, aan ciyaal webi ahayn, ha isugu dhawaanaha. Baashaan bafay ku leedahay, dhulkay dhinac geesgeesi kula dhace. Haddee kula dhacdane kabtaada biyo soo gelis, ma fahanti? Waa macaantaha, laakiin dhibkeedaa badan, waa iska gadoomaya, ma fahanti? Ayadoo ordaysay hal mar gab leedahay, ma fahanti? Marka laakiin walaahi xaraaro macaanay leedahay. Saa ujeediinba aniga odayga waa iska baashaalona laba shaaruqan camal, ma fahanti? Istaag aniga gacmadees aniga ma baashaa ma u daaha. Aniga badiilaa badi baaskiilaa badiil la-aan wadi jiray anoo waagii haddii aa xasuustiin, ma fahanti? Marka baashaa waxba iima sheegaysa, aniga biyahaas iskaga burinaya, ma fahanti? Xaraaro macaanay leedahay, Ilaahay wejigiisa. Baashaan haddii aad hor usoo tijaabinaha, hadda lasoo tijaabiyo. Qofkii dabaal yaqaan laakiin ha galo baddaas, qofkaan dabaal aqoonin ha ka wareejiyo. Kheyr badan. Soo noqonay. Waxaan rabaa inaan armeena ka wareysto baasha see ahayd. Odagaan baasha istaaga kuwada oo dhahay. Marka see ahayd baasha, armeen?
Baasha horta badda waa kacsaneed, yani had kahor aan 2 saacadood iska wata, ma fahanteed? Binaan mara kuwad mar dhinta kuwad, laakiin maanta baddaa kacsan, gudaha ma aadin kusa nafteeda waa jeclaa.
Waxaa igu soo dhaca maanta baaskiisha waali lagu wadi jiray istaag, mataqaan istaag? Macnaha gacmo dees ma istaag waa maxay horta?
Istaag waa saxan tahay.
Alaabtii maanta armeen waxaa wada istaaga caadi uu ku wada baasha.
Waa tijaabiye, waa ii suurta gashay.
Okay, videogan waxaa waaye waa soo xiraynaa. Waxaan ka codsanaa markii ugu horeysa deeta video kusoo gaaro inaa like iyo share iyo comment iyo subscribe inta nala wadaagto. Ninka odayga mar labaad u dhiibaya.
Khayr badan.
Saas waay horta, saas waay. Inta ugu badan like labadooda arkaysid, waxaa ku kala sheegaysin oo kale. Horta baad mid doontaa labada oo kale meel dheer ma ilaa 300 mitir bas la socon kartaa oo wax ka dambeeya ma socon kartaa. Daa mar aad dhaqaaqa wuxuu ku dhahay soo celi, soo celi, soo celi. Waa ogeedeen. Marka ugu dambeyn waa aragtay labadooda. Markii waxaa kaa codsanaya meeshan haddaa ku cusub tahay, markuu ugu horeysa ay tahay, inaad subscribe aad saartid. Ase markuu noqonaayo asu wax fiican haysan oo noqdo insha Allah. Caleeta meesha uga.
Xasuustaan rajanaa aad iyo aad ugu mahadsantiin. Waxaad ku mahadsantiin daawasha muuqaalkan aad daawanaysaan, garab istaag dhiirgelinta waqtiganaysa walaalkeena Saciid Serbia.
Bye bye.